Sheekh, qofka haddii uu dhabarku bannaanaado, waxaynu ognahay inaan salaadiisu jirin ama cawradiisu wax bannaanaadaan. Ka waran haddii imaamkii dadka tujinayay isaga cawradiisa wax ka mid ay bannaan yihiin, salaadaas ma jiraysa?
Horta dee dhabar buu sheegay, dhabarku ma cawra? Dhabarkaas waxa weeye cawra ma ah. Cawradu waa xundhurta iyo ilaa lowga ama jilibka, intaasaa ragga laga doonaya. Dumarka iyagu de waa jidhkao dhan, waxaan labada calaacal iyo wejigooda ahayn, jidhkao dhan waa inay dedaan dumarku inta kale. Laakiin haddii looga jeedo dhabarka, de waxaan u malaynayaa midha xaggii hoose hadda surwaalkan maxaa la yidhaahdaa, dhajiska ah, isjiidka iyo waxaasa, ee marka la sujuudo dhabarkii iyo dee dabadii in ka midaba wax weeye ay muuqanayso, kaa salaadiisu ma jirto, ma ansaxayso, salaadiisu waa ka kac. Yaa waad arkaysaa dee, wallaahi mar baad waxa weeye naftu ku qabanaysa, aad yaabaysaa diiqad markaasaa sujuudba ee qofku sidaa u tiigsadaba, waxa weeye surwaalkiina hoos buu u ordayaa, garankiina samada u baxaya. Marka intaa dabada dusheeda o dhan baa muuqanaysa, bal waxaa laga yaabaa meeshii jeexnayd inay wax ka muuqdaan baa laga yaaba. Waana dee hortaaduu ku sujuudaya, waa meeshuu ka kacay baad ku sujuudaysa. Marka dee mar walbana indhaha isku qaban kari maysid, diiqad diiqad buu ku gelinaya. Marka waa khatar weeye, salaaduna ansixi mayso, muslimiintana waa la dhibaya. Waana dee waxa weeye damiir la'aan weeye, nin dhan oo Ilaahay hortaagan oo dabadiisu muuqato waa wax laga xishooda wey. Xishoodkii iyo dareenkiiba xitaa meesha ka baxay. Wallahu aclam.